Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Qabyatir ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Wax dadoo badan oo dhex socdaana ma jiro, dad yar oo kooban, mashiinaa shaqaynaya, cranes baa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya baabuurada konteynerada qaadaya. Waa aragtaan, annagoo wasiirraabaa koofiyadiina loo xidhay, jaakeedadiina waanu xidhannay, kabiina waanu xidhannay. Waxaa ujeeddadu waxa waa safety-ga iyaga. Waa wax waliba nidaam iyo protocol iyo system bay leeyihin. Waxaan maqlayay dekadii Berbera ee dalkeenna hooyo oo la yidhi waxaa laga cabanaya ama dadkeenna ay ku mudaharaadeen koofiyadna waxaa la yidhi qaata, jaakeedna qaata, kabana qaata. Xalay waxaan dhegaysanayay nin ka mid ah acyaanta Somaliland inuu yahaa guddoomiye gaadiidka. Ninkaasi xalay tole wuxuu yidhi koofiyaddu waa 30 degree, halkanna kulkuna waa 40 degree. Marka wuxuu yidhi 70 degree haddaad madaxaaga saarto waad qarxaysaa. In dadkaaga aad mislead garaysa, dad aqoon lagu bidayo inaad dadkaaga saa u mislead garaysa maaha ama aad u jahawaabiso. Waxa weeyaan halkanaanu taaganay imika waa 45 degree, waa Jabal Cali. Annaguna waxaanu saarnay waa koofiyaddii aad sheegaysa waa 30 degreena waa annagaa saarnay. Weliba aniga way garanaysaa master Qabyatir oo waa dhukuranayaan kuwana inaanay madaxa wax kaaga soo dhicin, jaakeedkana in lagu garto. Dekedda waanu soo gallay iminka. Markaanu soo gallay waxaa ka muuqda board. Afar shay unbaa loo ogoliyey: waa jaakeedka, koofiyadda iyo kabaha iyo laydh haddaad habeenkiisa tutosho.